Si aa ugu dhiidhisaan gumaadka khawaarijta ay ku hayaan ummaddeenna. Khawaarijta waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummadda Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda 100kii inuu gaaro wax ugu harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna, aan u ciribtiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.